Ma waxaad dhafraysaan habeenka bilowgiisii oo saacaadkii ugu qiimaha badnaa ah, intiisii dambena waad seexanaysaan miyaa, ayuu odhan jiray. Waxaa laga dhaxlaa soo jeedka irtifaacu khatari alisaabati bisarataan, in yacni jaaniska aad ku qaadi karto kansarku uu aad u bato, inaad halis u noqoto inuu xanuunadaas halista ah mar walba ay kugu dhici karaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu insha allahu tacaala sii wadaagi doonaa waxoogaa mowduuca khudbadeennu uu ku saabsanaan doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa iyo fadligiisa iyo karamkiisa waxaa ka mid ah inuu inagu nicmeeyey nicmooyin fara badan oo aan tiro lagu koobi karin. Iska daa in laga mahad celiye, aanan haddii hala tiriyo la yidhaahdo tiradooda aan la koobi karin ayuu inagu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay nicmooyinkiisa ka mid a nicmatu annowm, nicmada hurdada ayaa ka mid a. Waxaa ka mid ah habeenka iyo maalinta ayaa ka mid ah nicamka Ilaahay. Waxaa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: wajacalnaa nawmakum subaata. Waxaan idinka yeelnay buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala hurdadiinna mid aad ku nasataan oo raaxa u ah jidhkiinna. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi: wajacalna alleyla libaasa. Habeenkii hu iyo astur ayaan idinka yeelnay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wajacala alleyla sakana. Ilaahay wuxuu ka yeelay habeenkii sakan ayuu ka yeelay, mid lagu xasilo oo lagu dego ayuu ka yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Ilaahay wuxuu yihi: wa min raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaar. Ilaahay naxariistiisa ayay ka mid tahayba inuu ina siiyey habeen iyo inuu ina siiyey maalin. Habeen buu Ilaahayna siiyey, litaskunuu ilayha ayuu Ilahay yidhi, si aad ugu xasishaan oo ugu nasataan oo shaqadii iyo tacabkii maalintii aada uga nasataan ayaa Ilaahay habeen inoo yeelay. Walitabtaguu min fadlih, maalintiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo siiyey inaan fadligiisa iyo arsaaqdiisa inaynu raadsano ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo siiyey. Caadaadka aadka u liita ee aadka u xunxun ee wakhtiyadan dambe aadka iyo aadka inoogu soo batay waxaa ka mid ah assahar xataa saacatin muta'akhiratin min alleyl, in la soo jeedo oo la dhafro ilaa saacado dambe oo habeenkii ka mid ah. Saxaabiga la yidhaahdo Abi Barzat Alaslami radia allahu canhu wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa mid dhibsada oo karha inuu seexdo habeenkii cishaha ka hor, waalxadiida bacdaha, cisho kadibna inuu sheekeeyo nebigu sala allahu calayhi wasalam ma uusan jeclayn. Imaamka la yidhaahdo Ibnu Xajar raximahu llahu tacaala oo hadalkaasi sii fasiraya ayaa wuxuu leeyahay: lianna annowma qablaha, hurdada ka horeysa cishaa'igu, yu-addii ilaa ikhraajiha can waqtiha mutlaqan, wuxuu ka saarayaa meesha hurdada waqtigeedii la yaqaanay caadiga ahaa buu meesha ka saarayaa, aw can ilwaqti almukhtaar, ama waqtigii habboonaa ee la seexan lahaa ayuu ka riixi, oo haddaad seexato cishaa'iga ka hor haddii aad seexato weeye. Wasamara bacdaha, cishaa'i kadib oo lasii dhafro oo lasii waariyana, qad yu-addii ila annawmi can isubxi, waxaa laga yaabaa inuu keeno inaad ka seexato salaadii subax. Haddii aad dadaashood ka seexan weydana, aw can ilwaqti almukhtaar, waqtigii habboonaa ee kugu filnaan lahaa ee salaada subax ku filnaa ayuu ku dhaafinaya. Ama waxaa laga yaabaaba can qiyaami lleyl inuu ku dhaafiyo, salaatu leylkii inaad wax nasiiba u yeelan weydo. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu wuxuu ahaa mid dadka ku garaaca soo jeedka iyo dhafarka habeenkii. Wuxuu odhan jiray: Asamaran awala alleyli wa nawman aakhirah, ma waxaad dhafraysaan habeenka bilowgiisii oo saacaadkii ugu qiimaha badnaa ah, intiisii dambena waad seexanaysaan miyaa, ayuu odhan jiray. Lianna saacaadka ugu horeeya ee habeenku waxaa la yidhaahdaa laa tucawad, wax laga soo kaban karo ama dhigooda la heli karo ma ahan. Waa saacadaha ugu qiimaha badanna weeyaan saacadaha awalu leylkii. Soo jeedku marka, walaalayaal, wuxuu leeyahay mafaasid fara badan, dhibaatooyin fara badan ayaa laga dhaxlaa oo laga dheefaa inaad habeenkii dhafarto ama aada soo jeedo. Midda ugu horeysa waxa weeyaan waa idaacatu salaati alfajr, inay salaadii subax kaa dayacanto. Habeenkii oo dhan baad soo jeeday, naftuba awood u heli mayso, ama waxaa laga yaabaaba inaad aadaankii oo jaarkaaga ahaa maqli weydo hurdada ku haysay oo xoog badnayd darteed. Deedna uu ajarkii salaada subax laga helaya markaasi saasay kugu dhaafo, Ilaahayna cuquubadiisii aada u banbaxdo. Waxaa Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaa waattabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gaya. Mafaasidda kale, walaalayaal, soo jeedka iyo dhafarka laga dhaxlo waxaa ka mid ah wuxuu ku dhaafinayaa can qiyaami lleyl. Soo jeedku qiyaamileyl haddii aad tukan jirtay, qiyaamuleylka ayuu ku seejinayaa soo jeedku. Qiyaamuleyl iyo salaatu leyl marka laga sheekeeyo, Ilaahay noo naxariisto, waxaa laga yaabaa inay sheeke inagu tahay in yaruu u naxariista Ilaahay mooyaane. Salaada qiyaamuleylka dadka inta is arkaba inay iska yarta. Marka la leeyahay soo jeedku qiyaamuleyl buu ku dhaafinayaa, dad badan waxa weeyaan way qoslayaan, soo ma? Horta qiyaamuleyl bayaa tukan jiray baa laisleeyahay. Salaada subax baa ayaa ka joogaa hadal. Haddii lagu idhaha salaadii subax uu soo jeedku ku dhaafinayaa, taasaa laga yaabaa inaad tidhaahdo salaadihii faralkii mid kamid uu dhaafinayaa, laakiin salaatuleyl buu ku dhaafinayaa inaanad wax weyn u arag ayaa laga yaabaa. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala, isagoo ka warramaya dadkii wa wanaagsanaa iyo salafkeennii: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Xilligaas suxuurta ee ka horeysa salaada subax ayay istikfaarsan jireen oo Ilaahay subxaanahu watacaala ay caabudi jireen. Sahal binu Sacad radia allahu canhu, saxaabiga la yidhaaho, ayaa wuxuu leeyahay: jaaa Jibriilu, Jibriil ayaa u yimid nebiga sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, cish maa shi'ta fa innaka mayit, intaad dooni noolow, kii dhinta uunbaa tahay. Wacmal maa shi'ta fa innaka majziyun bihi, waxaad doonina camal fal, fa innaka majziyun bihi, kii laga abaalinayo ayaa tahay. Wa axbib man shi'ta, ciddaa doonina jeclow, fa innaka mufaariquhu, waxaa tahay midkii ka tegi doona un. Ciddaa dooni jeclow, waqti waxaa iman doona aad kala tegi doontaan. Waclam, waa halkaan u socnee, wuxuu Jibriil nabiga ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: waclam, waxaad ogaataa, anna sharafa almu'mini, qofka mu'minkaa sharaftiisu, qiyaamu lleyl, waa qiyaamu leylka iyo salaada habeenkii. Wa cizuhu istiqnaa'uhu can innaas, sharaftiisa iyo cizigiisuna waa dadka uu ka kaaftoomo weeyaan, ayuu ku yidhi nabigu, ayuu ku yidhi Jibriil calayhi salaam nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, soo jeedka habeenkii mafaasidda laga dhaxlo waxaa ka mid ah al adraar alsixiya, dhibaatooyin caafimaad. Waxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: jacala alleyla sakana, habeenkii Ilaahay wuxuu ka yeelay mid lagu nasto ayuu ka yeelay oo degan. Ilaahay wuxuu yidhi: alam yarow annaa jacalna alleyla liyaskunuu fiih, liyaskunuu fiihi buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkii ayuu inoogu yeelay. Waqtigii Ilaahay nasashada iyo jidhkeennu inuu nasto uu subxaanahu wa tacaala oo u sameeyey iyo oo nidaamkii nolosheennaba ah, maalintiina shaqo, habeenkiina nasasho, haddaad xagga kale u gedido.
Dhibaatooyin caafimaad oo waaweyn ayaa ka dhalanaya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, dhibaatooyinka ka dhasha soo jeedka, xanuunada qalbiga ku dhaca ayaa ka mid a. Dad badan baa waxaa la yidhahdaa sakta qalbiya ayay u dhinteen, wadnaha istaagay. Waxaa laga yaabaa inay sababba u tahay hurda yaraanta habeenkii ay haysatay inay tahay. Waxaa laga dhaxlaa soo jeedka irtifaacu khatari alisaabati bisarataan, in yacni jaaniska aad ku qaadi karto kansarku uu aad u bato, inaad halis u noqoto inuu xanuunadaas halista ah mar walba ay kugu dhici karaan. Waxaa la yidhaahdaa dadka seexda 7 saacadood wax ka yar habeenkooda iyo maalintooda marka la isu geeyo, waxay uga halis badan yihiin xanuunada faafa ee kansarku ka mid yahay inay ku dhacaan dadka kale, way uga halis badan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay dadka qaar ka cawdaan: hilib baa i fuulay, yacni jiim baan u baahanahay, culays baa ayaan dareemaya. Waxyaabaha culayska iyo hilibka badan keenaana waa hurda yaraanta ayaa la yidhahdaa. Hurda la-aanta ayaa qofka ku sababta ayaa la yidhahdaa ziyaadat lwasni. Waxaa kaloo baadhitaanada la sameeyey ay tilmaamayaan, walaalayaal, dadka seexanaya 6 saacadood ka yar dadka seexdaay way uga halis badan yihiin xanuunka hilibka ee dadka koraya, dadka intiisa kale way uga halis badan yihiin. Xanuunada laga dhaxlaya waxaa ka mid a soo jeedka, walaalayaal, fuqdaan addaakira, qofka xasuustiisiiyo inay daciifto ayaa ka mid a, fuqdaan altarkiis, tarkiiskiisii inuu waayo, wa sucuubatu tacallum, waxbarashadiina ay ku adkaato. Markaad habeen oo dhan soo jeedo, maalintii waxay noqonaysaa inaad nafta khasabto. Haddaad gelin hore shaqo leedahay, haddaad gelin dambe shaqo leedahay, maanta oo dhan aad kaafee cabto ood nafta xoog ku xajiso. Deedna taasi waxay daciifinaysaa maskaxdii iyo xifdiga ayay daciifinaysaa. Waxaa la yidhahdaa, walaalayaal, kitaab ayaa nin qoray la yidhaahdo Shanta Subaxnimo, Naadiga Shanta Subaxnimo ayaa la yidhahda, Naadiga Shanta Subaxnimo. Kitaabkaa wuxuu kaga warramayaa dadka soo kaca 5ta subaxnimo. Ninkaas waa gaal weeye. Innaga dee diinteennii baaba shantiya ka hor dadka soo toosinaysa, soo maha? Salaadii subax baa lasoo kacaya, qofkii Ilaahay u qorayna qiyaamuleil baa uga horeeyaba. Dadkii gaaladii isagoo la hadlaya wuxuu leeyahay naadiga shanta subaxnimo dadka soo kaca, tiimkaas way ka saameyn badan yihiin nolosha caadiga ah, dadkii kale way ka saameyn badan yihiin. Haddii ay tahay xaggii ganacsiga iyo xoolaha, iyagaa ka dheeraynaya. Haddii ay tahay dhankii aqoontana, iyaga ayaa ka horumaraya. Iyagu markaa adduunkoogii bay qiimeynayaan. Shirkadahan ugu waaweyn hadda ee dadku ugu isticmaalka badan yihiin, Twitterka iyo shirkadda Apple, dadka madaxda ka ah markii la waraystay qaarkood waxay leeyihiin afartiyo barhka ayaa noogu dambaysa hurdo aan kasoo kacnaa, qaarkood 5ta subaxnimo. Haddana muslin maaho, salaadu ma soo toosayaan, laakiin waxay usoo kacayaan hedel adduunye ayay usoo kacayaan. Suurtagal maaha marka gaalba ha ahaadee inuu qofku hogaamiye noqdo, shirkado waaweyn uu maamulo, isagoo soo toosaya 8da iyo 9ka subaxnimo. Lagama yaabo inuu hogaamiye noqdo. Adduunye xitaa dad ka shaqaysanayso, kallaha ayaa loo baahan yahay iyo guurayn ayaa loo baahan yahay. Marka maxaad u malaynaysaa inagoo muslim ah oo salaadii subax iyo ka horba cibaado laynoo jideeyey inaynu taas ka jiifsanno? Waxay noqonaysaa markaasi nasiib darra ayay noqonaysaa. Baadhitaanada la sameynaya, walaalayaal, waxay tilmaamayaan 30% wakhtiga qofku dhallinyarta yahay, 15 ilaa 20 jir uu u dhexeeyo, ee waxbarashada uu ku jiro, haddii uu seexdo wakhtiga uu waxbarashada ku jiro habeenkii 11kiiyo barhka, wakhtiga fasaxa uu ku jirana uu seexdo 1da iyo barhka, wuu ka hooseynayaa xagga kasbashada aqoonta qofkii kale ee taa cagsigeega ahaa. Yacni waxaa la diraaseeyey tiim arday ah oo 11ka iyo barh, 11kiiyo barhka habeennimo bay hurdada ay seexanayaan markay waxbarashada ku jiraan, xilliga fasaxana 1diiyo barhka, iyo tiim waxbarasho oo xilligaa ka hor iyagu seexanaya, wakhtiga fasaxana xilligaa ka hor seexanaya. Waxaa dhan walba waxbarashadii iyo noloshiiba kaga hormaray waa tiimkii wakhtiga hore seexanayay ayaa kaga hormaray. Walaalayaal, waxaa innaga tusaale inoogu filan culummada wakhtiga nool, ragga aad ka taqaanaan sheekha la yidhaahdo Bashaar Cawaad Macruuf, waa nin Ciraaqi weeyaan.
Weli uu nool yahay, wuxuu ka mid yahay muxaqiqiinta waaweyn ee wakhtigan la joogo kutubta diinta dib u eegisteeda ku takhasusay, kutubta xadiiska iyo taariikhda iyo luuqada waxyaabaha ku takhasusay. Sheekha uu nool yahay. Haddaad hadda Google garaysaanna, isagoo la wareysanaya waxaad arkaysaan "Sideed ku samaysay?" ayaa lagu yidhi horumarka, waxaanoo kutuba goormaad qortaa, waxaanoo shaqaa goormaad qabataa? Ma laga yaabaa baa lagu yidhi inaad habeenkii soo jeedo, man talaba alculaa sahira alayaali, inaad dabaqayso qaacidadaa oo ah qofka meel sare inuu gaadho raba habeenkiibuu dhafraa. Waa maahmaah Carabiya, soo ma? Ma laga yaabaa inaad taa ku dhaqmayso, habeenkii soo jeedo baa lagu yidhi intay dadku hurdaan. Wuxuu yidhi sheekhu, anigu habeenkii hurdadeyda caadigan iska seexdaa buu yidhi. Qaacidadaasi qaacide ka weyn baan haystaayo. Ilaahay wuxuu yidhi: wajacalna alleyla libaasa wajacalna annahaara macaasha. Maalintaydiina waa shaqo, habeenkiina waa hurdo. Wuxuu leeyahay sheekhaas, salaada subax ka bacdi ayaan u fadhiistaa anigu haddii aan wax qorayo iyo haddii aan wax akhrinayo, ilaa salaada casarna waxaan u istaagaa keliya salaad iyo cunto bes. Shaqadiisii ugu weynaaba wuxuu qabtay bacda subxi ilaa wuxuu qabtay ilaa salaadii casar. Nin maalintiisii oo dhan marka ka faa'idaystay, habeenkiisii way ku filan tahay inuu hurdo fiican helo. Waxay culummadu ka soo reebayaan marka intaa hadda aynu tilmaamayno, qofku soo jeedkiisu hadduu yahay mid daaca Rabbi uu ku soo jeedo, kaasi waa laga soo reebay, oo qofkaasi qof lumiyey wakhtigiisii maaha, Ilaahayna kula xisaabtami doono qiyaamaha, leanna wuxuu ku soo jeeday fii taacati rabbihi buu kusoo jeeday. Qofka maslaxo kaloo sharciga kusoo jeeda ayaa laga reebay, ka qiyaami lleyl aw iddacwati ila Allah, ama dadka inuu diinta ugu baaqo, aw ilamr bilmacruuf buu kusoo jeeday, inuu dadka wanaagga ugu yeedho, xumahana ka reebo ayuu kusoo jeeday, ama wuxuu kusoo jeeday dalab cilmi sharciya. Wakhtigadaas yacni wakhti ka dayacmay oo Ilaahay kula xisaabtamay maaha. Haddii xataa au fursaddaa u heli waayey, qaalinimadii hurdada habeenku ay lahayd xataa hadday kaga tegayso, xaggii Ilaahay cadho ka mudan maayo. Waa marka uu ku mashquulsan yahay waxyaabaha aynu soo sheegnay. Waxaa ka mid a qofku haddii uu la soo jeedo marti dee habeen iyo laba la joogta oo markaasi taqdiir ka mudan inuu habeenka iyo labadaas waqti uu siiyo inuu la soo jeedo, iyadana waa laga soo reebay. Waxaa laga soo reebay inuu ninku xaaskiisa la soo jeedo haddii uu caruus yahay ama iyo hadduuna caruus ahaynba. Waa suurtagal inuu marmar qofkii markaasi au soo jeedi karo. Idan walaalayaal, waxaan kusoo ururinaynaa habeenka hurdada la seexanayo waa hanti weeyaan. Waxaad ku dadaashaa haddii aad rabto isbeddel nololeed, xag aqooneed iyo xag hantiyeed, haddii aad rabto inaad noqoto hogaamiye saameyn dadkiisa ku dhex leh, habeenkii fursaddiisu wax weyn mooyaane ayaanad waayin. Iyayna ku seegin hurdada habeenka. Suurtagal maaha yacni inaad habeen kasta 1da, 2da, 3da, 4ta habeennimo aada mobil ku soo jeedo, subaxdiina ay shaqa ku sugayso, ama macallin aad tahay ama xafiis dowladeed aad fadhiisanayso, deedna maalintii oo dhan nafta aad ku dhibayso inaad kaafee siiso ood qasab kusoo jeediso. Habeenkiina waxaad kusoo jeedaa adigoon cidna hawl kuu dirsan oo ay cidna ku khasbayn oo aan cibaado iyo cilmi iyo dacwo aana kusoo jeedin, inaad ku khasabto naftu inay habeenkii ay soo jeedo, khasaaray kuu tahay, dadkana way kaa reebaysaa. Maxaad horumar ku samayn kartaa? Habeenkii hurdo fiican hel, shaqadaadu ha ka bilaabanto qabla subxi haddii aad awooddo bisaaca, wixii Ilaahay kaaga qoray tuko, salaada subax ka bacdi hawshaada bilaabo. Haddii aad salaada subax ka bacdi shaqadaada si fiican u bilaabato, habeenkii naftu iyadaaba cishaay ka bacdi joogin. Duhurkii waxa ugu weynaad ugu badan aad heli kartaa waxa weeyaan nus saaco ama waa saacad. Intaasna waxa weeyaan waa istiraaxa la yidhahdaa, hurdo dheer maaha. Haddiise aad maalintii in badan ka huruddo, habeenkii waaba qasab inaad soo jeedo. Dadka qaar waxay ku odhanayaan ma seexan karayo, saas darteed xaafadda ma rabo inaan tago waqti hore, haddaan xaafadda tago maxaan qaban buu leeyahay, hurdaya ma imanayso. Dad qaar dhab bay ka tahay oo hurdadaa ku yar, oo waxaa laga yaabaa waqtigaas sariirta ay tagaan baa waxaa kusoo xaadiraya sheekooyinka oo dhanba, waxay kusoo xaadiraan markuu sariirta tago. Maanta o dhan naftiisaa sheekaysanaysa, uma galaysaba hurdo. Tashwiish buu shaydaanku kaga furaya hurdadii. Danta uu ka leeyahayna shaydaanku waxa weeyaan inuuna hadduu seexdana intaa horena uu ku dhibo soo jeed iyo waswaas, haddii uu seexdana qiyaamuleyl iyo salaad subax la-aan uu halkaasi dhigu rabaa. Qofka sidaas raba inuu seexdo laakiin hurdadii u socon laadahay, qofkaas dawadiisa culimmada ay nooga warrantay.
Wuxuu akhrisanayaa labada aayadood ee Suuratulbaqara u dambaysa, sariirtana xilligaad doontaa tegi kartaa. Culimmadii tijaabisay waxay leeyihiin, haddii aad hurdo heli weydo, annaga waxaan kuu sheegayno ayaana aqoon ahayn. Waa Suuratulbaqara saddexda aayadooda u dambeeya ama labada aayadooda u dambeeya midkeed hayd baa ayaa iga khaldan. Waxaad samaynaysaa, waad akhrisanaysaa ilaa intay hurdada ku imanaysana, waad ku celcelinaysaa, waad soo bilaabaysaa, way dhammaanaysaa, haddana waad iska soo bilaabaysaa adoo indhaha ku haya, carabkana ka akrinaya ilaa ay hurdadu galayso, saabaad ugu wadaysa. Maalmaha ugu horreysa waa laga yaabaa inaad la xarbido ood la yarkadeedanto, shaydaankuna kugula dagaalamo, laakiin kolka dambe hurdo fiican ayaad ka dheefi doontaa, ad la qabsan doontaa. Qofkaasi waa qofkii isagu iskii u kadeednaa. Qofkii ayna hurdadu dhib ku ahayn ee Ilaahaybana uu ku kadeedin, shaydaanna uuna ku waswaasinin, qofkaasi Ilaahayna ha u xamdiyo, nicmo weeyaan hurdadune, xilli fiican ha iska seexdo. Xilliga shaqada ka horeysana waa waqti thamiin ah, 7da ama 8da qofku shaqada galayaa, sooma? 4ta haddaad kacdo, 3 ama 4 saacadood baa kuu soo hadhi. 4taa saacadood haddaad aqoon rabtana waad kasban, haddaad rabtaada naftaada inaad si gaara u dhisana waad u dhisi karta. Wax kastoo gaara xilligaa dadku maba joogaanba, xafiisyo si fiican u shaqeynayna ma jirto haddaad shaqaale dowladeed tahay. Haddaad macallin tahayna waxbarasho 7dii barhka ka horeysa ma jirto. Waxaad heli kartaa maalin kastaba 3 ama 4 saacadood oo hanti ah oo aad naftaada uga faa'iideyso ayaad heli kartaa. Waxaan markaa, walaalayaal, isku boorinaynaa bal inaan farsamadii aynu ku seexan lahayn ka shaqayno. Habeenkii markaad qolka hurdada aad ugu tala gashay aad tegayso, moobilkaaga iska sii reeb, fadhiga kaga sii tag. Hadday moobilka hurdada kuu raaco, meeshaa hurda ma jiraysaba. Soo saas uma garanaysaa? Moobilku hadduu sariirta kuu raaco iyo furaashkaad seexanayso, meeshaa hurdo fiican ma bilaabanayso. Waa markaa dhalinyar la yahay iyo da-da dhexaba. Odayaashaa laga yaaba inayna isticmaalin, laakiin nin dhalinyaroo furaashkiiyo sariirta la tegay moobilkiisa, waa hubaal saacad iyo 2 saacadood ilaa 3 saacadood inuu sare unu eego moobilka oo ku indhabeelo. Marka haddaad rabto inaad iska daweyso, dawadaad waxay ka bilaabmaysaa moobilkaaga ood fadhiga kaga tagto, iska damiso. Habeenkii aada go-aan ka gaadho waqti mucayana, 9ka wixii ka dambeeya aada iska xidhaba, cidna ku soo wicin, meelna aad internet aanad gelin. Taas ayaad nafis ku heli doontaa insha Allahu tacaala, aqoon iyo adduunyana aad ku kororsan doontaa.